Gobolka Salal, meerka degmada Zaylac, xogayaha iyo xildhibaanada gobolka inta nagala joogta iyo dhammaan xubnaha cusub ee maasha Allah ururkeeda kusoo biiray, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad, guud ahaan maamulka gobolka iyo degmada kuwa duub, aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Runtii soo dhaweyn walaaltinimo kolley waan filaynay, laakiin ziyaada noqotay. Waa idinka mahad celinaa. Ilaahay muxuu ahaa abaalkiina ha gudo insha Allah, miisaanka xasanaadka idinku daro. Mar labaadka iga raalli ahaado, waan ka cudur daaranayna daahidana kasoo daahnay. Sanad iyo xoogaa baan shaqaynaynay. Marka waxaan islahayn bal dadka horta waxaad qabatiin isbara, horta meesha lagu badan yahayna ka jaan qaada, meel yaroo la hiigsan karana hiigsada, intaad mashruuc weyn babac u dhigi lahaydeen. Intiina dhegeysta, waxaa laga yaaba maalintii horreyseen hawsha bilaabayna dadka waxaa ku yidhi Dila Boorama waa waxa afka qalaad lagu dhaha pilot project, waa tijaabo istijaabin, laakiin muhiimaddeedu waxa weeye inaan isku xidhno ilaa Jabuuti. Muhiimaddeedu waa taas, laakiin kaas tijaabo naga ah. Waxaa noo muuqata imika tijaabadii inaan ka baxnay runtii, dadkuna ayna arkeen sida uu mayorku sheegayna, yani aamin iyo wax walba ay yimaadeen, waxoodiina wixii ay ugu talagaleen ku bixinay. Oo waxaan nahay ficlan ururkaygu waa dhowr iyo toban qof inta Boorama joogta. Nin dan kale haba yaraata ma jiro, nin wax ku qaba, nin intii wax la siin lahaa. Matal maanta Shiina igala jooga, marka mashruuc soo dhawar waxbaa naga dhiman, hebel keen, keen aduu 5,000, adiguna shan kusoo dar, adigu intoodaas isku xukuntay. Marka muxuu ahaa, yani waxaan noqonay wax dad wixiina wada bixinaya, hawshiina wada joogo. Maanta hawsha socotaa kulligood way wada joogaan, anaa kasoo maqan, way wada joogaan dhammaantood. Qaar Hargeysa u baxaya, qaar meesha dhex taagan yihiin, qaar way la socdaan. Marka waxa weeyaan waxay noqotay wax dad gacmahaas wada qabtay oo walaaloobay oo is aaminay oo maxaan ku dhahdaa labada shay ee Soomaali dilay waa hunguri iyo qabiil, labadaa midna aan lagu tuhmaynin runtii ayaa noqonay. Marka taasna waxay noo suura gelisay inaan wax walba Ilaahay noo fududeeyo oon buura jebino, buura ka baxno. Maantana waxaan usoo weysaysanay runtii inaan dhinacaan usoo wareegno, dhinacayna saarno, garbahaas qabsanno, oon hawshaa ballaaran ayna hortaagan aan maarata wax ka qabanno. Guddida cusub ee maanta halkan ina hor joogta sagaal qof bay ahaayeen sidii shalay aan ku heshiinay. Sagaalka qof waxaan ka rabnaa runtii nagama yara inta xaggaan ku joogno, wax yar bay naga yaryihiin. Marka waxa fiican hawsha aad qabanaysaan ee idiin tilmaamo wax yar. Waa hawl ballaaran oo baaxad leh, waa hawl u baahan markii laguu baahdo telefoon lagu soo diro inaad timaado oon aanad sugin baabuur lagu soo diro. Waa hawl u baahan, maxaan ku dhahdaa, in xilqaan isxilqaan dheer u yimaado. Nin walba baa ku jira business, waqtina ka looma doonayo. Saacadda la ballamo inaad timaado, 5 daqiiqo 10 daqiiqo joogto, ka cararto ayaa loo baahan yahay. Wax kaloo meesha yaallay ma jirto. Iyo ku xisaabtama, waxaan idhi nin shaqaale dowladeeda inuu ka mid noqdo ma jeclo, nin dowladda lug kule haba yaraatee inuu lug ku yeesho runtii ma jeclo. Waxaan leenahay waxa weeye, waxaan rabaa dad madax bannaan oo shaqo kala yeelan karin, wax dantiisaa maahayn. Dantiisana goortuu ka tegay wuu yaqaanaa, goortuu xidhaya dukaankiisa wuu yaqaanaa, waxa seegayana wuu yaqaanaa. Lakiin nin shaqaale dowladda waa nin meel kale ka amar qaato oo la odhan kara keen halkaa kaale. Marka waxaan jecelahay.